Nimankii Hawiye ahaa waxay 85 carruura ku kufsadeen sanadkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Haddaa hadalkayga been u
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa iskuma jeede ayaa islaamku laayay, iskuma jeede ayaa islaamku laayay. Axadkan afka dheer leh oo aad aragtaan, horta qofna waa la soo qalday, qofna daacaday kata waxay ku hadlayso. Laakiin horta ninkan wuxuu ku hadlayo qof la soo qaldayna kama aha, laakiin caqligiisu dhan ayaa horta inta ah. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel alaali meesha aad joogtaan. Waxaan rabaa cunugan afka dheer leh oo aad aragtaan inaan maanta aan kobuhu la dul maro. Hadda waa kobaha meydkiisana waxaan rabaa aan daaqadaha ka tuuro. Hadda waa daaqadaha, waa istaahilkiisi. Marka ugu horeysa muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aada soo booqana, meeshaa tag si aad wax fara badan uga faa'iido. Haddii aan ku bilaabo, axadkan afka dheer leh oo aad aragtaan ayaa maanta wuxuu ku caynayaa beesha sharafta leh ee Hawiye oo aan ka dhashay inay ragga kufsadaan. Waayahay, war waayo weli waraabo koor lahaa yimid. Horta sideeda banaanba waxaa jira wax qofka anta sameeyo qofkaan loo eedeeyo. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, horta iskuma jeedaa islaamku laaya, Soomaalidu horay u tiri. Yacni asiga qof aan isfiirihayn ayaa horta islaamku wax ka sheego oo ba'shay waay. Waayahay, waxaan rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo. Mar labaad soo dhawow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, wuxuu wari beesha sharafta loo Hawiye ayaa kufsato waray. Waayahay, 85 caruur ah oo weliba oo rag ah. Waayahay, horta intaa meel ii dhig bal. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo, magaalada Muqdisho deegaan ahaan waxaa iskale dad Hawiye ah oo beesha Hawiye ayaa iskale deegaan ahaanteeda, laakiin markii la yidhaahdo caasimadnimadeedu waxay ka wada dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan. Su-aasha aan ku weydihayaa waxay tahay, adigu magaalada Muqdisho ma waxaad degaad aaminsan tahay Hawiye leh? Horta in la kala saaro waa fiicnaa lahayd deegaanku iyo dadka dega. Way lahaanshahu deegaanka iyo dadka dega way kala duwan yihiin. Maanta Garowe tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa waa caasimada maamul goboleedka Puntland, caasimad Daarood soo maaha? Nacam. Yaa dego? Waxaa dega, waxaa u badanaa la yidhaha Majeerteen. Marka laga soo tago Majeerteen, yaa usii badan? Waxaa u badan Ciise Ruush. Runtaa la rabaa. Marka yacni maantu caasimadu deegaan ahaanteeda iyo lahaanshaheeda horta kala saar marka koowaad. Waayahay, taas kasoo gudub. Waxaa kaloo lagaa rabaa inay ku kala socnaadaan Muqdisho ma Hawiyaa dego mise Soomaali oo dhammaa degto. Sida aan la wada soconno, magaalada Muqdisho intii madax madow way hooyo ay u taho way degan yihiin. Hawiye kaligiisaan degin, Daarood kaligiisaan degin, oo Raxweyn kaligeedaan degin, oo Dir kaligeedaan degin. Qabiil walbo Soomaaliyeed, xataa Afrikaan caddaan, dunida ayo qolo dunida ku nool magaalada Muqdisho way degan yihiin. Marka tan kaa qaldanaa waxay tahay in aad maanta adigu un ka baratay intaa oo dhan inaad Hawiyo tiraa kaliya. Waxaa ka baratay Hawiye, Hawiye, yacni wax kaleba ma taqaanido, magacaasaaba horta inta kaa dhex baxaya la noolalaada. War waxaan ku leeyahay, horta anigu kuu caymaayo beesha Daarood, laakiin waxbaan ku xasuusinayaa kiiskii ugu dambeeyey ee kufsi ee ka dhaca dalkayna Soomaaliya. Halkuu ka dhaca waa la soconnaa, Gaalkacyo ka dhacay. Waxaa geystay rag weliba khaasatan la sheegay inay Majeertan yihiin. Hadduu Daarood way kasoo tagtay baashu, dad adigu Majeertenaha geysta. Haddiiba adiga dadkii aad ka dhalatay kufsigii ugu dambeeyey, weliba cunug 11 jir ah ay anta kufsadeen ay dilna ugu dareen, kiiskii ugu dambeeyo la qabtana aad adiga tahay, horta marka koowaad maxaad Hawiye ka caynaysaa? Waay taadiyaaba kaa hor muuqatee. Ma jecli inaan qof ku eedeeyo waxayse samayn, laakiin tani waa dhacdo laga wada warhaayo oo adiga aad samaysay. Saastay taha maanta laguguma eedeeyo, laguguma faquuqo, wax laguguma yidhaahdo, ummadda ayaad ula mid tahay. Waad soo gudubtay, waxaad tiray Hawiye ayaa kufsadaa tiray 85 carruura. Ma daliil baad u haysaa inuu Hawiye kufsaday? Ma wax caddaynayaad haysaa adigu? Hadalku marka iska dheh loo dhaho wuxuu dilaa kow qiimahaaga, laba wuxuu dilaa dadnimadaada, saddex wuxuu sababaa inaan wax lagaa dhegaysan, tan afaraad Waxaad adiga tahay inaad sheegto aad qof kale ku cayso, waxay sababtaa in adigu ay kugu soo noqoto waxa aad sheegayso. Waxaan ku leeyahay, caqligaaga wata gadaal u celis. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Cay maayo maanta beesha aad ka dhalato Daarood, qaas markii laga sii degto beesha aad ka dhalato Majeerteenna ku cay maayo. Wiilka 11 jirka ah falxumaysay, walow ayaka dhan aysan falxumayn oo dad kamida ay xumeeyeen, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa markaad hadlayso inaad u hadasho si caqliyaysan, si caqliyaysan inaad u hadasho. Gabadhaas aad aragtayna codkeeda waa soo jarjartay, guud ahaan kufsiga ka dhaca dalkaa isku soo dardartay, asaad Muqdisho u saarisay. Horta in nin raga uu kufsado waa waxyaabaha shareecada aadkay aadka ay u xarimtay, weliba waxyaabaha ugu xun ah, walow kufsi nuucoo raba ha dhaqday aan la oysan ogolayn. Waayahay, marka waxaan ku leeyahay, horta nin ragana in la kufsado lama ogolo, gabarna in la kufsado lama ogolo, laakiin waxaad adigu tahay ha isku daya noloshaada inaad qof nadiif ah oo saafi aad ku eedayso, ha isku daya. Maanta ma raba inaan ku caayo, toosna kuu taababay, laakiin hadalkaygu waxaan rabaa inuu noqdo tinta ka taataabasho. Haddii aad wax waana ku qaadi weyso, waxaan soo bandhigi doonaa wax allaala wixii dhacay. Waxaan kaloo xasuusin mudan kiiska Gaalkacyo ka dhacay midkii ka horreeyey in kufsi uu ahay oo dhul beesha aad ka dhalata laga geystay. Midkii ka horreeyey inuu kufsi ahay oo gabdho aad kufsateen ayaan la soconnaa. Kii ka horreeyey inuu waxyaaba laga xumaado uu ahay oo aad qoys masaakiin a madax uga istaagteen aan la soconnaa. Kasii hor inaad wiilal kala kufsateen aan la soconnaa. War haddii aan maanta kuu soo tiriyo, adigaa xishoonaye, inta aadan miidiyu soo hor istaagin adigoo ceebtaas dhan leh, sidaas dhan ha hadline, isku xishoo walaalo, isku xishooyaan ku leeyahay. Waa haddii aad qalbi xishooday, dhiga wax maqla leedahay oo aad xishoodkaba aad leedahay. Haddii kale dusha ayaa inta kaa soo istaaganaan hal hal u tilmaamaynaa ceebahaagu. Xasuusnowna ceebahaaga haddii aan soo bandhigno, meel aad ku hoyato ayaad wey doontaa, adduunka ayaanu kula yaraa doono. Sidaa ayaan ku leeyahay. Hadalkaygu waa hanjabaad, maaha maslaxa aan kuu dirayo, waa hanjabaad. Haddii aad diiddo, aad isku daydo inaad soo reed marto oo aad waxyaabaha aad wado Hawiye ku hayso aad jooji weyso, waxaa tahay ayaan soo saari doonaa, weliba anigoo aan qabiilkaaga adiga kuu taarkeed garaysan, qabiilkaaga aanan kuu dhaleecayn. Runta ayaana ka hadlaya, xaqiiqadu runta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, niyow, anigu waa ku aqaanaa, laakiin adigu ima taqaanad. Barashaa igu kaa dhiman, barasho ayaa igu kaa dhiman. Marka waxaan ku leeyahay, beesha sharafta loo aan ka dhashay, afkaaga intaad ku taagi lahayd, caqligaaga inta gadaal u celisid, kumaan ahay adiga isweydii, yaad tahay adiga se gadaal isku baar. Intaa ayaan ugu baxayaa guud ahaan barnaamijkii. Ma raba inaan qof dhibaateeyo, balse afdheerigan jawaabtiisa waa tan. Aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii ala soo gaartay muuqaalkan, ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.